Ilaa iyo dal Soomaaliyeed cadow ku soo duulo, Soomaali midoobi mayso.
Cadow kusoo duula ah.
Ha, ilaa iyo dal Soomaali degan tahay cadow ku soo duulo oo cadow laayo, Soomaali isdhex maraysa oo isu gurmanaysa oo isu tegaysa oo iswalaalaysanaysa ma jirto.
Hadday ku socotaa hadday ku socotaa
Laakiin maalinta maalinta hal taako oo idhagayso, hal taako oo dhul Soomaaliyeeda maalinta cadow soo hujuumo, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr way isu kacaysaa, waana maalintaa maalintay walaalaha noqdaan Soomaalidu ya.
Aniga Fikirkaas fikir ka duwan baan ku hayaa. Aniga waxaan qabaa 5 sano haddii loogu daro Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali oo idin inay macnaha ay isdhexgalaysa, ay midoobaysaa ku hayaa.
Haddaabay kala tagtay.
Soomaali waa kala tagsantaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano loogu daro.
Toos.
Hadda 5 sano haynaa mogti, haddii shan kale loogu daro oo 10 sano Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka haayo.
Yaa dooranaya? Dir baan noo 74 xildhibaan baanu leenahayo, qof dooran maayo reerkayga ah.
Soomaali Xasan ba.
Ha, qof dooranaya ma jiro dir oo dhan.
Xasan Waa kii waddanka dhan, waddanka xureeyey, waddanka nabadeeyey oo adduunka oo dhan, adduunka idin tusiyey. Hadda Soomaaliya mogtahay.
Wadanka Farmaajo dalka xoreeyey, dalka Farmaajo xoreeyey.
Adigu marka adiga Daarood baa la jirtaa marka.
May, Daarood lama jiro de, adigu qabiili baad ilaasa, laakiin dalka Farmaajo ciidan soo celiyey, haykal dowladeed soo celiyey, Soomaalinimo sharafteedii iyo qabkeedii soo celiyey. Heer wuxuu gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii uu Farmaajo soo tababaray inuu maalin cad lahayo, uu qarxiyo. Marka
Waan isku kaa dul saarayaa, iga dhegeysa marka. Labada farqi u dhexeeya, labada farqi aan kuu sheega.
dalka ninka xoreeyey ee Soomaali magaceeda nooleeyey ee aamusnaa ee caalamkaba kaga qaylisiiyey waa ninka Farmaajo.
Farqiga u dhexeeya aan kuu sheega. Dhegeyso.
Isnota easy oo wallaahi inaana anugu nin isaaq war annagu halkaa nagu dhegay oo Somaliland xaar nagaga keenay.
Hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay daadkaa hoos maraya oo Farmaajo Maamul goboleedadiibu Jubbaland buu halkaa ku dhegay oo Puntland buu halkaa ku dhegay oo uu doonay inuu dhulka geliyo.
Hay dhegeysay.
Farmaajo is not easy. Farmaajo dowlad Soomaaliyeed oo midab u dhisi lahaa haddii 5 sano dambe la dooran lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi.
Dhegeyso marka. Hal mar iga dhegeyso. Hal mar iga dhegeyso.
Ninka u diiday magac Soomaaliyeed iyo qabkoodu inuu hoos u dhigmo waa Farmaajo. Anaa haddaba runta kuu sheegaye, haddii Soomaaliya nin wax taray, war annaga isdhexgal mana noqon. Farmaajo maalintuu imaan ugu horreysay dad Soomaaliya ka yimaada, annana aanu Muqdisho nimi. Iminka reer waqooyi haddaan nahay, magaalada Muqdisho daf iyo cimri baanu ka nahay. Maxaana keenay? Dowladnimadaana keentay, because annagu dowladnimadaanu naqaana, walow ay jirtay systemku weli sii qaldan yahay. Laakiin ninka Farmaajo la yidhaahdo, Ilaahay baa ina dilaye, Soomaali qabkeeda waa nooleeyey, sharafteedana waa nooleeyey, karaamadeeda. Anigu nin isaa qabaana, Daarood waanu isdilaynaa, xabad baa naga dhaxaysa, laakiin ninka raggaa ma xaqiro, beentana ma aqaan. Adeerkaa Xasan maalintuu yimi ayuu cumaamad weyn qaatay, inankiisiina hararta soo gashaday si inankiisu berrito madaxweyne u noqdo, darajo u xidhay inankiisii, diyaarad qaato bababababab. Laakiin Farmaajo intaaba isagaa samayno, ubadkiisii keenin, gabadhiisii keenin, caruurtiisii keenin, ayuu Soomaalinimo meel wax ku mariyey. Deyntiina lagu lahaa Soomaali, deyntiina lagu lahaa yaa naga cafiyey? Yaa sababay in Soomaali billion of trillion of trillion way dhaaftay? She baa nalagu lahaa dalka yaga dhana Soomaaliya deyn baa loo qaadan lahaa. Yaa sababay in nalaga cafiyo deyntii? Farmaajaa sababay. Uma odhanaya waa nin Mareexaana, ma odhanaya waa nin Daarooda, waa anaa nin Isaaqa. Waan qiraya, waan qiraya gobonimada. Adeerkaa muxuu Soomaaliya u qabtay? Adeerkaa maanta
Anaa kuu sheegaya adeerkay wuxuu qabtee, adeerka dhamayso.
Adeerkaa maanta.
Horta warka inuu kasoo dhamaadaa jeclahay.
Intaad doorashada kaga hesheenna maanta Farmaajo balaynkiibu haystaayo, waa idinka daba imanaya.
Anigu doqon Aniga doqon
Intii aad beenta kaga sheegteen, aad kaga ololeyseen, Soomaali ku dirtay, dee codkaa wuu igu soo noqonaya. Maxaa qaldan? Earphone gasho ama iska sar.
Hah? Wax ma
Farmaajo intii aad kaga ololeyseen ee aad beenta kaga sheegayseen, intiiba inay aad beenta masabidka kaga wadeen, intiiba way beenowday.
Warka soo koob. Dhegeyso.
Warka waxaan kugu soo koobaya.
Aniga kasoo fiiri, ani adiga kugu daysan maayo. Wadda ii furuusa, waddo jida ii furuusa, laakiin jidka adiga ii furuus ma qaaday. Ciyaal mihi ani. Aniga adiga waa ka aqli badanahay.
Kuma odhan aniga waad iga caqli yarta.
Waxaan gartaa, fiiri, waxaan gartaa mataqaanaa inaa wax cuno oo wax cabo oo seexdo, cibaadaystaan kartaa, ma fahantaade?
Cid walbaa taqaantaa.
Wadada ii furuusa waxay tahay jidka ii furuusa warka waa dhamaysana sida igay oo kusina wadada ii furuusa waxay tahay
Mada cid walbaa taqaanataa.
Wadada ii furuusa waxay tahay
Qof walba muslim buu u yahay inuu cibaadaysto, soomo, salaado, ilaahaysana ka qabsado. Soo muslim buu yahay.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waan gartaay. Aan dhamaysto. Wadada ii furuusa waxay tahay Aaba Xasan oo ah aaba Soomaaliyeed, madaxweynihii dalkeena ah, alxamdulilah shukr caalamiin. Maanta aan fiirsanayno wuxuu qabanaya, aan fiirsanayno halka il oo aan leenahay uu asaga yahay. Aad doctor aad wax aan macnaa afka soo qabanayn aad ku sheegtay adiga. Marka jawaabtayda macnaha si aniga ay u noqoto in aan Farmaajo aan caayo. Farmaajo waa
Been ma cayn, anu ma cayn, ma cayn, xaasha ma cayn, xaasha.
adiga caay Adiga caaysa abtigii, adiga caysay, aan awowgay muu caynaya, ma fahantaadi?
Ma anu ma cayn, anigu eeg inuu Kenya tagay oo meyd u sujuuday.
Caay abtigii aad caysay Waa ku dhameyna.
Hadda Daahir Calisa, waa ina Daahir Calisa ku qor waaga cusub in adeerkaa weeyaan ku qor.
May, waa hadle.
Ma anu been ma anu cid ma caayo.
May, waa hadle, ku siina, waa ku siina, ku siina, ku siina.
Ma aniga iga dhigin nin cid caayo, anu madaxweyne ma caayo, xaasha. Xasan Sheekh Maxamuud ma caayin.
May, waa ku siina, waa ku siina, waa ku siina. Haddii aad aaba Xasan aad saas tiray, ani aaba Farmaajo waa awowgay, awowgeyna caynayey aaba Xasan.
Hadduu awoogaya waa habaryarta, anu kuma odhan dee.
Waa ka dhan yahay, waa ka dhan yahay, cay waa ka dhan yahay. Wadanina waa yahay Farmaajo, wadani maaha lagu dhihi maayo.
Shan gin baynu ciyaaraynaa.
Wadani.
Midh baan kuu sheegay, shan gin baynu ciyaaraynaa. Xukunka qaado, sida loo kala sarreeyana loo kala aamusayo. Maad maqlaysa?
Okay.
Soo daa gimka. Buuqa anigu ma rabe, buuqa aad baan u necaba. Afka ii fura, anaa balaayo afuufaya. Afka ha lay furo si degdega. Socdaalow, nin isaa qabaana, runtaan kuu sheegay.
Inaa nin isaaq taa waa ku soo.
Dee muud galde ilaa waa kaa sarreeya. Keligii aanu cid kaleba la joogin.
Oo gifter buu ahaa miyaa markaa?
Gift xitaa, gifter ba xitaa nin isaaqa meeshu saaraya, markii uu nin ay wada hadlaan buu 21 libax babac ku siinay, saa ummaddu way yaacaysa.
Nagu soo ballami ka annagana hana cimaamade.
Hor ninkan nin ciyaara maaha, ninkan nin tallaabo nin loo dhawaan kara maaha. Waa bilyaneer.
Noo saaran yahay ha ya.
Waa bilyaneer, laakiin oo waa ninkii soo saaray Isaaq One, waa ninkii soo saaray.
Isaaq One.